Xayeeyeenan Abubakar Muuse oo jooga Bulaxaa ayuu ninka Warsame Qoys la odhan jiray waa sidanada ka mida ayuu u yeeray. Wuxuu yidhi geelashii Ciidagale in la wada qaaday uun hal laga dhigino ogaadeenka qaado waxba kala hali weydeen xayow ma ogtahay? Haddaba waxaad yeeshaa intuu shaah u shubay ay wada fadhiisteen magaalo Bulaxaar ah ayuu yidhi afar mid baan ku furayaa xayowe xildhigayso. Ninka Warsame Qoys la odhan jiray xayowe ninkii garanayaan gabay u sheegaaye daag lama rafiiqay adaa geeyo maansada dababkiyo laftaan kaa jeclay geesigaa tahay igana gunubka raadooyin aan sii gergerinayo walaha kasheegsiifun baa lala gaboodaay buu yidhi Warsame Qoys. Waxaad xaajigood iyo saraakiiltii Maxamuuda awalba geela waa dhaga jirteen geyda iyo laane gaalisyadii kama baqeen gaanka nagashoone sangagoocibaa reer Turkiin guur ku hayn jiray naaraagigiisaa sidii kale wuu ka yaacdeeye rugniga awaaliya lahaa goosma taabayne gootu gadkooda madaa lagu gumowdeeye garinaadadii Ciidagale laga durroonaade geestaa jirteen baa Isaaq looga soo galay halayla kun lama gaaxiyo layna garan waa dhowey. Xayaa yidhi caawa halkan anigu waxba kaaga celin maaye waan kuu soo celinay dhegayso. Wuxuu waanu guuro galay kolkaanu dowga lagu joognoon habeenkii xeebtii ka soo guuro galay ayaanu safar Bulaxaar ku socda halkii jarkii iskaga hornay. Maxaa sheegteen baanu geela sideed lagama helay ee kaamisugiin sideedda helay intii qoriga 16 helay ma maqasheen baa ayaa safarkii nagu yidhi ree Ciidagala helay raadweyne laydhaah maalmujigiinkuba iyo magaalada ee baanu uga soo baxnay waxna maydaan helin naga aamusa baan. Kolkii warkii caddaaday ayaan idhi haa u sheeg haddaba Warsamay wuxu sheeg asagoo guri joogay garab soo leeganayay Warsamay gabay aydiyo soo karaayay gadaafo gob haddii lacaanta gadaal bay dirirtaaye reer Wacays guryahoodiiyo Beelijaas waxa gaaro ma loo geeyey warkaana. Beelijaas waxaa la odhan jiray reer Wacays Jiiso iyo reer Wacays Guuleed labadaa reer. Reer Wacays guryahoodiiyo Beelijaas waxa gaaro ma loo geeyey warkaa. Ingaas gurigahooda kolka waagugoosiye gabalkoodan garida gurgurkii iyo saantiyo guranaya xariirka ma loo geeyey warkaana. In haydii kala guurtoo qaar galbeed u sobcaalay qaarna goon u dhaqaaqay qaarna doosha gudbay oo waa geeday ku dhaqanayeen geesigii Cabdigeela Jigjigow gari doonta ma loo geeye warkaana. Ninkaanaan wacadgoon iyo gabdha laysu marin iyo gacansaar kaga oolin gudalkeeda iyo qaanka iyo gurgurqaadka shaqeeyo buuxu wanaajo hafuura haday doonta ha gaadha inaanaan ku gafan ma loo geeyo warkaana. Xasan ninkaan naga gaafina gelimaadka sayaax iyo godobteeda jeclaysa halayla gefimayo garba dhiigle iyo cayr iyo gaajun baa u dambeysay buuki. Kolkaasaa haddana colkii reer Amaadin ee Maxamuud Candeeg Maxamuud Ducale abaanduulaa u ahaa ee doosha kolkii geela lasoo tilaabin waayo weliga loo saaray ayaa haddana ayaa loo duway intii geela intii kolkii loo sii socday loo sii maray iyo markii la soo waday intii lala soo maray ayuu kolkaana sheegay. Waxaana colku ka duulay Dhagoys darhoordaan laysku abbaanduuleeyey baa kolkaa Dhagoys buu ka qaaday. Dararwaa ninkuu xumaalinkaana yidhi xaye dararwaa nin godkiisiiyo garanaya hijaab iyo muligaa ku gulaalow gabi oodan jiqayo sidii gooda raraadiyo aargamii laga laayay goortii aadmigu seexday guriga labi waaye afartaan isu geeye mangulaana ka sheeg iyadoo gallimaadyo lanoo geysta waxyeelanu gobashii qaban weynay kuwii soo gata moodka warma noo galbeeyey noo qaqii noo kacay maanta rangeela ku raagay gadaan lay wada buuxiyo ma la gaadhay kitaarkoo geedigii horreeyey golmadoobiyo quuska laftii ma maray geedigii ka dambeeyey karool moo gudbo moo geela moogu qalay geedigii ka dambeeyey colkii oo kala geeyo xaajadii gudihiisa ninba meel ka goldoonay guurtigaa Muusan iyo garyaqaanku ma fiirshado geesigii Maxamuud guddoonkii ma ku geynayo gaashaankeed wiireed iyo makuur saarray caleenta oo sidii gaalka Talyaani gaarda ma iskula maray. Geedigii ka dambeeyey digadii qorotoo gaadaha aan ku laynay reer dhagood ma ku geesay. Geedigii ka dambeeyey gadhka waadhiba eela awrku mau gelin gaabay. Geedigii ka dambeeyey galka dhiigga dusheeda caanihii hasha geedhiyo geelaan ma isku biyeen noo galfood ma isla noqdeen. Geedigii ka dambeeyey sida roobka gusoora bi'aadka meel xeradeeda ma guulo ama dhaqaay. Geedigii ka dambeeyey geligii elanaa gaadiidkaan kulayna gaajada ima ku reebnay. Geedigii ka dambeeyey nin doonaa ha gunuufo oo gurmad ha iska mareenoo hagees qaada digniintuye godka oo calijiifiye kolka umeera gudbaynay inaanaan gabanayn gudbiin mayska helay. Waxaa lagu duulay reer Dalal kolkaasaa reer Dalal ka talay oo dulqada uga gudbay. Kolkaasaa la yidhi waar inagu duuliya xeera maalin baa doo ayaa nafsi inaga hayay inagu duuliya. Geedigii ka dambeeyey Geedigii ka dambeeyey galbeedna isku majiiray geelanaa welidiisa gudla roor ma aha. Geedigii ka dambeeyey xidhgaroor ma ahayn oo fardaha mau galgalsiin. Geedigii ka dambeeyey galabduud dhinaceeda gawaankii la fadhiistay geesaha mau kala boodyo goohumaysu baxaay. Geedigii ka dambeeyey kolkaanu gaanka huduudu goranayno biyaa laaxadii erga geedhay galowgii iyo qiiqu la geliyey maguwaasho. Geedigii ka dambeeyey gooradiisa ma qaadno sida gaas ma marayn daryana kuuska gobol iyo garba mau marsanayni. Geedigii ka dambeeyey meel biyaa laga raago bari ood laga goynoo salafkii la gogoyiyo duuka loogu cabsoomo loogu guulaameyno midhaha mau guranayno. Geedigii ka dambeeyey gudihii weligii iyo goodxurkay fadhiyeysay. Geedigii ka dambeeyey gudihii weligii iyo godxurkay fadhiyeysay arrinkaanu gorfaynay. Gaadiidka inaga reeba iyo guur inoogu dhaqaajaya inoo baabsha dhawaaqaya guhaadina isku arooray. Geedigii ka dambeeyey habeenkaa gedigiina goclaaroor ma ahayn. Geedigii ka dambeeyey jawaabi guduutay annagoo gedigii iyo isu geynay rasaasta weerarkii kidka yeedhay gurmidaaran kaxeeye gurbaco caynkii mooyaan. Geedigii ka dambeeyey yelo ay isu yimaade xusin ma isku garaacno oo galoolma ku keedno. Geedigii ka dambeeyey guudkooda lifteed iyo galxoodkeeda dhamayo geedankaanu ku reebno geliga u coranaya gegama iska arkeenoo maadiinkii burxanayay iyo gooska ma isla adaaray oo godobdiisabadeeda ma gudleeye kukuu. Geedigii ka dambeeyey iyadoo gasuluug gaashaankii lagu raacdo gubad qiiqii la moodo durba ma isla galcoono ka garmaystara joogtay. Geedigii ka dambeeyey habeenkaa garbiya iyo gudumooyin u qaadiyo guri looma haleelo intoo la isku gadaanay rageedkay caradaysay gujo moogu labayn. Geedigii ka dambeeyey goolibaarkiyo faylka iyo siigihii galsanayay gaarabadna isgalbanayay. Geedigii ka dambeeyey habeenkaa gidigii iyo gadhoofkii lodayo dhiiga ridaamsaday hilib obadhow iyo daana ma gareeray dhulkii. Geedigii ka dambeeyey aya xoogala waashiye geedigii ka dambeeyey golashay dhaqayeen gaajadii ma ku reebin. Geedigii ka dambeeyey aya xoogala waashiye geedtimireedka iyo guduudana gornaha loo soconaayo dhaankii ma ula galay. Geedigii ka dambeeyey waa soo bilaabtay gobolkan warag beeran garabweynta candaysiyo damnabaa rasigoodiyo socayga limisa iyo gurboodka yaryaraa iyo gobogoosana soconaa laba goorgooryaa isiyayo iska gaara ragga qaarayga beerii iyo hanoo geesta xanaano intii gaalna cadiisiye gamaankii naga oodnay rag dagaalka ka guudiyo hana nooda gaboodo gedaa qoora ku yaal iyo gashoor ha u saanshee oo ganaankan ku jibooniyo kolba geel hana jiidhee annagoo gana mooye walee gaar nabadeed baan gudub loo wada seexan buu habeenkaana yidhaxayo galay markii geel ree amaadin la keenay.